Shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta sameeyey banaanbax ballaadhan, kaasoo ay kaga soo horjeedaan faragelinta ay ku hayso Soomaaliya dalkani Somalilan. Waxaana shacabka gobolka Saraar ku wehelinayay cuqaal iyo sulaadina aada u tiro badan, maamulka gobolka Saraar iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Saraar, Gaashaale Dhexe Xasan Ismaaciil Gacmayare, oo si weyn uga howlgalay xasilinta ammaanka gobolka Saraar. Waxayna socod luga ku soo mareen jidka weyn ee halbowlaha u ah magaaladani Caynaba, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhogyo kala duwan. Waana kuwan qaar ka mid a bulshada, cuqaasha iyo madaxda gobolka Saraar oo ka hadlaya murahaasi.
Dhafandhaafka maansada maad dhuuxin sheekada sidaan kuugu soo dhigay. Dheeliye iyo jiitama, dhaaduqii aboorkii iyo dhilmaanyadii iyo jiirkii, dhuugga iyo qaniinkii, dhidarkii iyo dhurwaagii, dhaadarow shabeelkii, dhiirarow libaaxii, sida dhayda caanaa dhiiggaaga shubi jiray, miyaa la yska dhaafoo meel laba laguma dhigin.
Adduunyada waa ku caan dhammaanteed, ciiddayada Allaa lagu caabudaa, Alle baa lagu caabudaa. Gardaranaa cabanayow, midnimadii aa cunteen calooshiinay jirtaa, inaynaan dib isu cugan calaacasha timakadaya candhuuftiinna dib uga laqa.
Nimaan gobolkii Banaadir hagaajinoo meel ku tiirin muxuu ka qabtaa dal gaara? Dalkani waa wada garaado. Waxaa haysta oo hoggaansha ninkii dawladdii Afweyne dhammaan gubaya ku heesay. Farmaajow waad riyootee, Farmaajow waad riyootee. Ninaan gobolkii Banaadir hagaajinoo meel ku tiirin muxuu ka qabtaa dal gaara?
Waxaanu mar labaadaan ku celinayaa DP World inay tahay Somalilan inay go'aankeedii iyo hesheeskeedii ay ku joogto dekedda Berbera, ka noqosho aanay lahayn. Aanu taageersannahay, hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaannu war cad ugu sheegaynaa, baaq dheer ugu sheegaynaa in dadka Somalilan ay goosteen oo ay ka soo goday madax dhaqameedkeeda iyo culimmadeeda iyo dhallinyaradeeda, inay ka soo goday goonni isutaaggeedu oo uu yahay mid cad oo aannu dhowr iyo 20 sannadood ku soo jirnay oo aannu ku barwaaqaysannay oo ay meel taallo oo aan wax kasta oo beddeli kalaa jirin.
Siday runtu tahay, maalintii lagu doortay reer Somalilan waxay filayeen boogihii horuu dhacay inaad daydo, laakiin may filaynin nabarradii adeerradaha horuu geysteen inaad dib u damaqdo may filayn. Waxaan kuu sheegayaa nabarradaa adeerradaa horuu damqee inaad maanta adiguna damacsan tahay inaad dib u damaqdo, inaad daydaabaa kuu qurux badnayd.
Waad og tihiin Xamar waxa ka jira. Waxaad og tihiin dekedda Turki baa lagu wareejiyey oo Xamar weeyaan. Airportkana Turki baa lagu wareejiyey. Ilaacadaha waxay ka leeyihiin ajaanib baa qabsaday Somalilan, oo miyaan Turkigu ajaanib ahayn?
Waxa aynu halka isugu soo baxnay maanta waynu ka jawaabaynaa hadalladii ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo iyo Xamar. Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, waynu markii hore odhan jirray. Dee iminka xumaan bay bilaabeen, dee jawaab baynu siinaynaa.
Horumarka wixii horumar keenayaa waynu taageeraynaa, madaxweynaheennaynu taageeraynaa, DP World baynu taageersannahay, heshiiskii la galay baynu taageersannahay, Etoobiya oo dadka walaalaheenna waynu taageersannahay, cid kasta oo ina taageersan waynu taageersannahay. Muxuu ahaayey cidda horumarka Somalilan hadal ka keenta sidaa taataaka u jawaabaysaan waxa weeyaan ma ogolin no Soomaaliya.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.